Waxaa maanta si rasmiya lagu soo gebagabeeyey deegaanka Magaalo Yar, degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, shirka beelaha Danwadaag ee Badeed Maxamed iyo Colow Maxamed ee Gaashaanbuur Axmed Faarax oo muddo 7 casho ah ka socday deegaankaasi. Shirkan oo ahaa ducayaa la bari ay alaaba qabsadaan beeshaasi ayaa waxaa xidhitaankiisii ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Nuux, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Cali Maxamed, maamulka degmada Qoryaale, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo bogaadina oo ku saabsan shirkaasi.
Halkan waxaa ku shiray oo allabarigaa ku allabariyey labada reer ee dawadaagta ee la yidhahdo Colow Maxamed iyo Badeed Maxamed. Waana allabari waxaan u malaynayaa inay tahay xilligii sideedaad baan u malaynayaa inuu yahay ee halkaa lagu allabariyey in Afadoobe. Sideeddaa shir dhammaantood waxay ka midaysnaayeen allabari khali ah iyo duco iyo in reerka laysu keeno oo reerku muddo markuu joogaba halkaa ku ducaysto oo ku allabaryo. Mar kastaba siyaasadina way ka madax bannaanaan jirtay shirarka iyagaa sidii noo caadada ahaan jirtay, maadaama Ilaahay lagu baryayo reerku allabari uu leeyahay. Taasaanu qabsannay, maantuu noo soo gebagaboobay si qiimo badan oo nabada ayuu Ilaahay noogu soo gebagabeeyey. Ilaahay baa noogu mahad celinaynaa. Reerku dee waa reer ballaadhan, dadkii iminka qurba joog iyo qolqoljoogba dadkii waa iska kala yaacay. Marka in marba la isu keeno oo dadkii la isbaro, danaha yaree hoose ee reerku leeyahayna si hoose loo dhammaysto ayaa shirka lagu soo gebagabeeyey. Beelaha dee nala deriskaan walaala nahay aanu ood wadaagta nahay, shirkan wuxuu ahaa shir aan khatar ku ahayn, shir aan xukuumadda khatar ku ahayn, shir aan cidnaba khatar ku ahayn ee amni uun iyo allabari uu ahaa. Marka cid kasta oo noo timi waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa in reerkuna waa ducaystay, carabkiinana ducaanu ka doonaynaa. Dhammaanteen waxaanu leenahay dembigiina Ilaahay ha dhaafo, dembiga waalidkana Ilaahay ha dhaafo, dhibaatooyinka wareegaya Ilaahay hanaga nabadgeliyo, colaadaha Ilaahay hanaga qaboojiyo, muslimiinta la gumaadaya ee Falastiin ka mid tahay Ilaahay ha u weliyo.
Halkan Gaashaanbuur Colow iyo Badeed oo 7 casho fadhiyey waxay ka shirayeen sidii ay bulshada ay ku dhex nool yihiin uga qayb qaadan lahaayeen nabadgelyada, maadaama oo wakhtiyadan dambe ay dhacdooyin iyo waxyaabo dhacdhacay ay jireen oo deegaanka ay degto ka dhacdhaceen iyo waxyaabaha kale iyaduna nabadgelyada xoojinaya ayay ka shiraysay. Wuxuu ahaa shir dhaqan, shir siyaasad ka madhan buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa waa nagu guuleeyey. Waxay soo saareen go'aamo iyo waxay ku dhaqmi doonaan mustaqbalka, ay ka mid tahay sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa, sida bulshada lala nool yahay loo si wanaagsan loola dhaqmi lahaa.
Ugu horeyn dee waxaan u mahad celinayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay kulankan ducada maanta lagu soo afjarayey, sabtidii ka soo bilaabay 7da cishe labada beelood halkan ay ku shirayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid dhammaan dadka nagala soo qayb galay, madaxda gobolka iyo degmada, xildhibaanada, asxaabta kale, odayaasha beelaha yagan, beeshayadan Gaashaanbuur iyo beelaha kaleba aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shirkan iyo allabarigan. Xilli wanaagsan, sanad barwaaqo ah, goob wanaagsan intaba wuu ku soo beegmay. Waxaan rajeynaynaa talo badanina way ku hoos duugan tahay, maadaama 7 casho la fadhiyey, isagoo reerkani marka horeba aad iyo aad ay taladiisa iyo arrinkiisu urursanaa, khayr fara badan aynu ku ogeyn oo ay mudan tahay in lagaga daydo, oo ay ka mid ahayd inay sakawaadka si u ururiyaan jamaaciya, ciddii loogu talagalayna ay siiyaan. Waxaan filayaa arrimihii iyo kuwo kale oo aa kusii xoojiseen unbaa meesha ka soo baxay. Intaana waanu idinla qaadanay.
Reerka waxaa ku dhex jira oo u kacay oo odalkii odayaasha galay culimada, waxaa galay oo siyaasi noqday isna maalqabeenka, ninka dowladda ku jirana waa maalqabeen. Saddexdaasa idiin midaysan, reeraha saddexdaasaa burburinaya, ilaa anaa odayo ku wada dhex jire. Kuwa Allah idiin hagaajo, Allah idiin hagaajo, andhamideenna Allah inoo hagaajo. Intiina kalena ama laba ahaada ama tol guud ahaadaba, waxaan leeyahay midnimadaa ku dayda oo kaga dayda.
Xidhitaanka shirka beelweyntan Gaashaanbuur, sida horeba loo sheegay, ka mida beelaha Axmed Faarax ama Maxamed Axmed ee Badeed iyo Colow, si kaliya laba ugu mahadnaqaynaa. Shirkiinana waxaanu Ilaahay weydiinaynaa in Ilaahay idinka dhigo shir barakaysan oo towfiiq iyo wanaag qoyska iyo qaranka iyo bulshadaba u horseeda, insha Allah bismillaahi kariim.
Marka ugu horeysa waanu mahad celinaynaa beesha halkan ku shirtay. Shirkoodana waxaan leenahay Ilaahay shir khayr qaba ee wax khayr qaba ka soo baxaan Allah inooga dhigo, kii lagu aayo Allah inooga yeelo.
Kolley mar haddii ay duco tahay iyo allabari oo beel beelaha ka mida isugu timi, dee wax wanaagsan unbay taliyeen. Wixii wacnaa ay taliyeen waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u qaado oo ducadaa iyo allabarigaa ay isugu yimaadeen Ilaahay khayr iyo xasanaad ka siiyo. Inteenna kalena aynu wanaaggaa ay sameeyeen kuwii kaga dayda Ilaahay inaga dhigo.
Mar labaad aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno shirkaa 7da cisho socday ee khayrka iyo wanaagga kusoo gabagaboobay ee maantana ducadiisii loo fadhiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dhigo shir dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca, in shir dadkii isugu yimi intooda xanuunsanaysana Ilaahay ducadooda ku aqbalo, inta shirtay ee u talisay reerkana Ilaahay xasanaad iyo khayr siiyo.
Beelaha qiimaha iyo qaayaha leh ee gobolkan Togdheer qiimaha iyo qaayaha ku leh, Somalilandna qiimaha iyo qaayaha ku leh, ee halkan ku shiraya, halkan ku ducaystay, waa wax dee lagu daydo runta marka lagu yimaado. Marka aad iyo aad baan ugu boorogayaa, waxaan rajaynayaa inaad reeraha kale darasyadiina ah, marka dowladnimada halkan iskana dhigno, reeraha kale darasyadiina ah marka inaad taanoo kalena ku tashkiilisaanoo waa bar Ilaahay ka yaabo, ducaysto, haddii alaba ku rooyahay Ilaahay dee ka baqa.
Kasoo qaybgalkan shirkan ee nabadda ee ducada ee fiican ee aad u wanaagsan sharaf bay annagana noo tahay, oo ammaan ahaan aanu ka soo qayb galnay boliis iyo maamulkii gobolka iyo degmadaba iyo xildhibaanadii golaha deegaankaba. Waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan oo qiimo badan. Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkan iyo imaanshaha iyo invitationka naloo soo diray ka soo qayb galan lagu yidhi. Aad iyo aad baan ugu soo u dhawey usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan baarigaynaa oo u ducaynaynaa labadan beelood ee ka tirsan beelweynta Maxamed Axmed ee Badeed iyo Colow. Shirkani laba astaamood oo fiican baa ka muuqda maanta oo kulanka la qabanaya. Waa saydolayaamkii, waa Jimce, waa bishaaro gaara. Geedka lagu hoos qabtana waxaan umaleynaya shaqaasi waa gob baan u malanaya, goboli baa yalan ka muuqata meeshan. Run ahaantii waxay matalaysaa oo xaqiiqa oo annagana sharaf iyo karaamadna oo haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo degmadaba aanu nahay, waxay muujinaysaa labadan beeloodee sharafta le halkan shirkan ku qabtay inuu sumadiisu tahay ama ay macnawiyan ka turjumayso. Waa shir ka soo baxay gobolkii Togdheer oo dhan, waa matalaysaan intiinani.
Shirkan qiimaha badan leh, madaxda iyo dadweynaha intaa lag isugu yimaadeen, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, aanu u baryaynaa Ilaahay ka dhigo mid barakaysan oo danihii laga lahaa iyo ducadii aynu halkan la isugu yimi Ilaahay inuu inoo aqbalo. Aad iyo aad baan reerkan intaa quruxdaa iyo wanaagga ay sameeyeen runtii ugu ammaanayaa.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta inaan isugu nimaadno shirkan qiimaha badan ee beelaha walaalaha ah ee Badeed Maxamed iyo Calow Maxamed ee muddada 7da cishaa socday ee kaga arrinsanayay aayahooda mid adduun iyo mid aakhiraba. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin aqbalo wixii wanaagsanaa ee khayriga ahaa, Ilaahay ha idiin aqbalo. Intayada kalena Ilaahay tusaalaha inooga kiindhago inaan idinku dayanno oo aad gaarsiisaan idinkuna ama na soo gaarsiisaan sidaad wax u maamulaysaan iyo sida aad wax u hagaysaan intaba inaad na soo gaarsiisaan ayaanu insha Allahu tacaala idinkana idinka codsanaynaa. In sanad walba la shiro Oo reerkaasi ay ku shiraan wixii ka qabiyoobay sanadkaa, wixii ku soo kordhay, wixii arrimihii ay kaga tashadeen sanadkii hore, wixii uga qabsoomay. Duco iyo allabari ayay isugu iman jireen. Dadka masaakiintana waa la dhergin jiray. War arrinkii aan soo celinno haddii Ilaahay ka mid oo aan ku dayanno beelaheenna walaalaha ah ee sida wanaagsan maanta isugu keen yeedhay, ee allabariga inoo sameeyey, ee ducada inoo sameeyey, inuu haddii Ilaahay ka dhigo aan ku dayanno. Iyagana waan baarigaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.